Waxaan u imi halkaa inaan ku dhinto oo dhiiggayga iyo dheecaankayga baan ku bixiyo gobolka Sool. SSC baanu nahay.
Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Garaad Jaamac oo diiday inuu wadahadal la yeesho madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey wadahadalada SSC iyo xukuumadda Somaliland, waxyaabihii kusoo kordhay ee labada dhinac waxa ay ka qabaan, iyadoo dhanka SSC ay iska diideen wadahadalka Muuse Biixi Cabdi. Xogaha kale aad kaga bogan doontaan muuqaalkeena waxaa qayb ka noqon doona dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland oo ka dhacay dalka dibaddiisa, iyo guud ahaan beesha caalamka oo mar kale war adag iyo qaraar ka soo saaray xukuumadda Somaliland. Dowladda federaalk Soomaaliya oo laga diiday dalabyo ay dhowr mar u gudbisay dowladda Mareykanka ayaan sidoo kale saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii fashilmayo siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdiisa. Dagaal geystay khasaaro oo ka dhacay Koonfur Galbeed iyo jab xoogan oo la gaarsiiyey Al-Shabaab ayaan sidoo kale saaxiibayaal ku eegi doonaa muuqaalkeena. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan. Ugu horreyn idin xasuusiyo inaad subscribe saarataan janaalkeena Libaaxyada Geeska si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan aynu ku baahina barteena YouTube ee Libaaxyada Geeska. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaad ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna ka soo hadli kartaa gebi ahaan qodobada warkeenna. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, Garaad Jaamac oo ah garaadka ugu sarreeya garaadada SSC ayaa waxa uu soo saaray go-aan adag oo ku aadan wadahadal ay la yeelato SSC madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maalmihii u dambeeyey waxaa deganeed xaaladda guud, waxaana socday wadahadalla ay garwadeyn ka tahay dowladda Itoobiya oo iyadu labada dhanba kala hadashay sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd. Itoobiya oo kusoo horumartay dhanka Somaliland ayaa waxa ay kasoo dhamaysay wadahadal inay wada yeeshaan labada dhinac, iyadoo sidoo kale magaalada Garowe kula fadhiisatay isimada ah SSC. Dhankoodana xilligaasi waxay tilmaameen inay diyaar u yihiin wadahadal ay la yeeshaan xukuumadda Somaliland. Go-aanadii lagu soo qaatay halkaasi waxaa qayb ka ahayd ciidamada Somaliland inay isaga baxaan gobolka Sool, dhanka kalena ay gebi ahaanba joojiyaan isku dayada ay ku doonayaan inay weerar ugu soo qaadaan magaalada Laascaanood. Balse maanta oo u dambeysay Somaliland ayaa saraakiisheeda ugu sarreeya ee hogaaminaya ciidanka militariga ah waxay isku khilaafeen inay soo weeraraan ciidanka SSC, taasi oo keentay isku dhac dhexdooda ah, iyadoo israsaaseyn dhex martay ay iska dhaawaceen saraakiil ka tirsan ciidankaasi. Kadib dhacdadaasi, Garaad Jaamac ayaa waxa uu tilmaamay inuu sinaba wadahadal u dhex mari karin Muuse Biixi Cabdi, isaga oo sheegay in labada mowqif ee labada maamul uu aada u kala duwan yahay, wax isku soo dhowaanshaana dhexdooda ay iman karin. Waxa uu tilmaamay Somaliland in aysan marnaba dooneyn inay ciidankeeda ka saarto gobolka Sool, dhanka kalena ay ku adkeysanayso in Sool ay ka mid tahay Somaliland, taasi oo horey u sheegeen in mowqifkoodii iyo aayahooda ay ka tashteen ayna qeyb ka yihiin midnimada Soomaaliyeed, iyagoo iska diiday gooni ugoosi. Waxa uu tilmaamay haddii labadaasi qodob Somaliland ay ogolaato wadahadalkaasi labada dhan uu u furan yahay, balse Muuse Biixi oo uga jeedo xiqdi iyo cadaawad uu u qabo dadka reer SSC oo hore uu usoo gumaaday xilligii ay socdeen dagaalada. Waxaa kaloo uu tilmaamay in labadaasi arrinba Muuse Biixi uusan samayn doonin, midaasi ay ka dhigan tahay in wax wadahadal uu doonayn inuu la galo SSC, dhankoodana aysan la fadhiisan doonin Muuse Biixi inta labadaasi qodob uu ka hirgelinayo. Waxaa haatan gebi ahaan sii xumaanaya isku soo dhowaanshihii labada dhan, iyadoo dowladda Itoobiya labada dhanba ay hordhigeen qodobo adag oo qeyb ay ka tahay in ciidanka Somaliland laga saaro guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, dhanka kalena Somaliland ay ku adkeysanayso in magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda laga saaro ciidamada jabhadda SSC oo u aqoonsan yihiin inay yihiin kuwa argagixiso ah kuna soo duulay Somaliland oo doonaya inay gebi ahaan burburiyaan. Waana qodobka ugu adag ee labada dhan haatan ay isku fahmi la'yihiin, iyadoo mowqifka guud ee goon-goosadka iyo Soomaalinimadana ay ku kala aragti duwan yihiin, oo ahaydba wixii ugu weynaa uu ka kacay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood ayaa waxa ay ahayd weligeedba magaalo ka soocan inta kale, iyadoo ay ku adkeysan jireen mar weliba midnimada Soomaaliyeed.
Waxayna aad u jeclaayeen dhalinyarteeda iyo shacabkeeda Soomaalinimada. Taas ayaa keentay in si gaar ah loo beegsado haldooradii gobolkaasi, iyadoo ugu yaraan 119 qof oo ka mid ahaa indheergaradkii bulshada lagu dilay magaalada Laascaanood. Falalkaasina sida ay tilmaameen waxgaradka ah deegaanka ay ka dambeeyeen ciidanka Somaliland, kuwaasi oo aan marnaba soo qaban ciddii dilalka geysanaysay. Waxaa kale oo la tilmaamay ciidamada Somaliland goobo ay ku sugnaayeen in lagu dilay dadkaasi haldoorada ah, wax tallaabana aysan qaadin ciidanka booliiska Somaliland. Culaysyadii adkaa ciidamada Somaliland ay saareen reer Laascaanood ayaa waxaa ka dhashay kacdoonka dhaliyey dagaalka labada dhin dhex maray, Somalilandna looga saaray gebi ahaan gacan ku hayntii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna noqotay tallaabo ay eedeen taliska Muuse Biixi Cabdi oo ilaa haatan ay ka shallaynayaan wixii ka dhacay Laascaanood iyo sida fudud ee gacantooda ee uga baxday magaaladaasi, iyada oo siyaasad xumo iyo tallaabo militari oo khaldan oo ay qaadeen ay keentay in ay ku waayaan kalsoonidii shacabkii reer Sool, dhanka kalena gacan ku hayntii magaalada looga itaal roonaaday, iyadoo Somaliland haatan gebi ahaan aysan joogin gobolada Sanaag iyo sidoo kale badi gobolka Sool.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Waagaag saaxiibayaal, qaybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga diiday dalabyo uu u gudbiyey dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay shaacisay sababta uu u diiday codsiyo dhowr ah oo uga yimid dowladda federaalka, kuwaasi oo la xiriiray howlgallada ka socda dalka ee ka dhanka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa fuliyey duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, balse weeraradaasi ayaa inta badan la fulinayay marka bartilmaameedka huban yahay 100%, waxaana marar badan lagu gacan seeray weerarada qaar oo shaki uu oga jiray dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale weerarada laga xaqiijiyey ansixintooda Aqalka Cad, taasi oo qaadato waqti badan, keeni kartana ah mararka qaar in bartilmaameedka uu baxsado. Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka diideen codsiyo weeraro ay fulinayeen diyaaradahooda duuliyaha lahayn marar badan sababo la xiriira khasaaraha dadka rayidka ah darteeda. Sarkaal sare oo ka tirsan Africom ayaa warbaahinta NBC u sheegay in codsiyada kaga yimaada dowladda federaalka ee la xiriira weerarada ay fuliyeen diyaaradaha droniska ay u baahan yihiin xaqiijinta bartilmaameedka iyo waxyeelada kasoo gaari karta dadka rayidka ah, waxayna tilmaameen in arrinkaasi ay keentay tayarida hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo haatan hogaaminayo Mahad Maxamed Salaad. Hay-adda nabad sugidda ayaa waxay tilmaameen in bartilmaameedyo aysan hubin ay u gudbiyeen taliska ciidanka Maraykanka, taasina ay keentay inay gebi ahaan iska diidaan, iyadoo ay ku tilmaameen hay-adda nabad sugidda in ay liidatay xogaha sirdoon ay markaasi haysatay. Arrinkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay Africom dhowaan qiratay in duqeymaha ay fulisay Soomaaliya qaarkood ay waxyeelo kasoo gaartay dadka rayidka ah, iyadoo shaacisay inay heshay laba warbixinood oo dhaawac rayid ah oo dhacay Sebtembar 23-keedii 2022 iyo Oktoobar 1-deedii 2022-kii. Taliska waxa uu sii wadi doonaa, ay yidhaahdeen, ilaalinta badqabka rayidka, wuxuuna sameyn doonaa dib u eegista iyo qiimeynta warbixin kasta oo ku saabsan waxyeelada shacabka.
Taniyo markii ay bilowdeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka kordhiyeen weerarada ay ka fulinayeen gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo badi lagu beegsaday xubnaha iyo saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Dhanka kale, duqeymaha waxaa qayb ka ahayd diyaaradaha Turkiga ah laga leeyahay, iyadoo ay caawinayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee Macamuusleyda oo dagaal adag xilligaasi kula jira Al-Shabaab, balse bartilmaameedyo badan oo xogtooda sirdoon ee liidatay, sababna ay u ahayd hay'adda nabad sugidda, ayaa keenay in ay kasoo horjeestaan duqeymahaasi diyaaradaha Mareykanka. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, dagaal ayaa waxa uu ka dhacay Koonfur Galbeed, iyadoo dagaalkaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogana oo deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinacaya Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee deegaanka Goofgaduud Buurey ay ku lahaayeen halkaasi, waxaana dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu ku dhaawacmay hal askari, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ay sheegeen inay Al-Shabaab khasaaro xooggan ku gaarsiiyeen dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helaya halkaasi waxay tilmaamayaan in xaaladda deegaanka ay tahay mid degan, islamarkaana goobihii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, iyagoo halkaasi howlgallo kala duwan ka wada. Waxaa isaga laabtay goobta Al-Shabaabkii soo weeraray, iyadoo sida ay tilmaameen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jab xooggan la gaarsiiyey askartii ka tirsaneed Al-Shabaab. Deegaanka Goofgaduud Buurey ayaa waxaa dhowr jeer dagaal kula wareegay Al-Shabaab, walow markii dambe ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay dib ula wareegeen, waxaana deegaanka uu ka mid yahay deegaanada laga difaaco magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashadiisa, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan aynu ku baahina barteena YouTube ee Libaaxyada Geeska. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaad ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna ka soo hadli kartaa dhammaan qodobada muuqaalkeena. Kankiisa xiga saaxiibayaal, intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.